Assalaamu calaykum. Waxaa jirta oraah leh: shucuubta kala duwan way hormaraan ama dib dhacaan markii la fiiriyo hadba darajada ay u hayaan ama isha ay ku fiirinayaan xiriirka guurka. Iskuulkaas soo saarayo jiilalka ummaddaas hoggaamin doona. Igu sawir. Mawduucan si wada jir ah ayaan uga wada hadlaynaa, mana sheegayno dabcan magaca qof gooni ah, sawirna ma soo bandhigayno, cid gooni ahna ma sheegayno. Waxaan ka hadlaynaa dhacdo taagan, dhacdo aan bulshadeenna Soomaaliyeed ku aragno maanta. Maxaa socdo? Qof walba dabcan oo muuqaalkan daawanayo wuu isweydiiyey mowduucan aan ka hadli doono, waxaana qasab ah in uu dareemay bilihii, asaabiicdii iyo maalmihii lasoo dhaafay inuu yahay arrinkan arrin ku cusub Soomaalida. Beryihii u dambeeyey bulshadeenna Soomaaliyeed waxaa ku soo badanayay arrimo guurka la xiriiro, laakiin lagu tilmaami karo mid cusub haddii aan dhahno igu sawir. Raadinta caannimo iyo ha lagaa hadlo in guurka laga raadiyo, taasoo ah soo afjaridda micnaha muqadaska ah ee guurka. Laakiin albaabka jaxiimada wuxuu furmi markaad aragta nin weyn oo xaaskiisa bannaanka ku dhunkanayo, isagoo ujeedkiisu yahay media trends, ha lagaa hadlo, trendiska Soomaalida noqo, ha lagaa hadlo, adigoo ku tumanaya dabcan ama qofkaasoo ku tumanayo dhammaan qiyamka Soomaalida. Shakhsi ahaan ma arkin weli xitaa fanaaniintaas heeso weli ma arkin ayagoo arrinkanoo kale samaynayo. Laakiin qof dadku ay ku tuhmayaan in uu diin leeyahay inuu sidan samaynayo waa mid cajiiba. Maqlidda wiil dhallinyaro ah oo afar gabdhood ama saddex hal mar isla aroosay, hal habeen wada aqalgeliyey, muuqaal dabcan aad ka akhrisanayso inuu yahay keliya halay arko, wax kale aanan ka dambaynin. Waana sida soo baxday oo la ogaaday in mid ka mid a dhallinyarada uu u guursaday saddex gabdhood, ama uu sheegay ama asaga qise uu alifay keliya warbaahintu ha ka hadasho. Meeshaas ayaan maraynaa maanta. Waxaa jirta qiso wiil sheegay inuu saddex gabdhood hal mar aroosay, qiso ugu dambayn la ogaaday in ay tahay qiso uu asagu sameeyey keliya raadinta tooshka caanimadaha lagugu qabto. Xiriirka guurka waxaa lagu tilmaamaa dabcan shay muqadasa, miithaaqan khaliida ayuu Ilaahay ku tilmaamay, ballan adag. Laakiin maanta micnaha dhabta ee guurka wuxuu noqday trending, igu sawir, in uu nin weyn gabar yar guursado, kadibna Facebooka ku faafiyo, berrina mid kale, maantana mid kale. Halkan kama hadlayn in uu guursado, laakiin adigoo waxaa samaynayo aanan la aqoonin xitaa mustaqbalka gabdhaha siryarka wax uu noqday, meesha uu ku dambeeyey. Kama hadlayno qof gooni ah ama kama hadlayno qof guur caadi u guursaday. Waxaan ka hadlaynaa in uu qofku u guursado in isagoo gabadhan ku dheggan uu baraha bulshada soo dhigo. Gabar aad 1000 mar dhali karto adigoo sidaas ugu dheggan, yacni ma kula tahay inuu yahay muuqaal qurxan? Sidoo kale waxaa jira wax lagu magacaabo guurka dalxiiska, waana nooca ugu xun ee gabdha yaryar mustaqbalkooda baasiin ku shuba. Runtii nasiib xumo in mid xoogaa shilimaad a wato uu meelahaas ka imaado, kadibna gabar yacni isle raadi nolol xasilooni ah uu siro, dhowr isbuuc uu qabo, kadibna isaga tago. Guurku meel gaar ah wuu imaaday, dhowr habeen buu rabaa inuu joogo meeshan, dhowr isbuuc, gabar yar oo yacni waan qiyaasi karnaa gabadhan marka la yidhahdo qofkan meeshaasuu ka imaaday, xoogaa lacag u wataa, yacni adduunku waa la jecel yahay, uu fursaddaas xaajadeedaas uu uga faa'iidaysto inuu mustaqbalkeeda ku tunto. Dhinaca caanimada, raadinta dopamine, hormoonka sacaadada, hormoonka farxadda, wax xamaasad qofka ku kicinayo, maalmo warbaahintu ha kaa hadlaan, guur u eg ujeed kale in laga leeyahay dabcan, waana sida noo muuqato. In aad sidoo kale xaaskaada jeceshahay iyo in aad adigoo dhunkanaya ama ku dheggan soo dhigto baraha bulshada wax shaqe iskuma lahan. Waxaadna furaysaa albaab xun. Xataa bulshooyinka mujtamacaadka bariga caalamka ee aanan muslimka ahayn, sida Hinduuska iyo kuwa kale, waxay ka fogaadaan in ay waddooyinka isku dhunkadaan. Hinduuskaas ayagoo weli wax yar uun ka haysto fitrada Ilaahay bini'aadamka ku abuuray, yacni ayagoo Hinduus ah oo lo'da caabudo, ayay haddana ceeb ceeb aad iyo aad u weyn u arkaan in ninku xaaskiisa waddooyinka ku dhunkado, xaaskiisa xitaa in uu waddooyinka ku shumiyo. Intii aan mawduucan diyaarinayay ayaan wacayay youtuber Hindi ah, Carabigana ku hadla, oo xilligan ku sugan Mumbai, Hindiya. Waxaan weydiiyey Hindida, xitaa kuwa aanan muslimka ahayn, kuwa aanan muslim, Hinduuskas lo'da caabudo iyo Siiqa xitaa kala duwan, waddooyinka, yacni ninka hadda bannaanka u soo baxo xaaskiisa waddada mac ama ma ku shumin karaa? Siday u arkaan? Wuxuu yidhi sidaan.
لا لا، مستحيل مستحيل تشوف هذا الشيء، حتى مع انه الحين في المدن الناس يعني تطورت شوية، يعني اصحاب المدن صاروا يقلدوا الغرب وكذا، لكن انك تحصل او تشوف واحد يقبل واحد في الشارع شيء مستحيل.
Hinduuskaas waxay ka xishoonayaan in adigoo qof muslim ah aad bil walba adigoo gabar yar waddooyinka ku macsiinaya aad soo dhigto. Runtii yacni waxaa la dhihi jiray afkii ayaa juuqda gabay. Cabiritaanka inaad xaaskaada jeceshahay ma ahan keliya in aad Facebooka adigoo ku dheggan soo dhigto, weliba adigoo daankeeda ku dheggan. Jacayl iyo qadarin arrinkaana shaqo kuma lahan. Ujeedkaadana dabcan cid walba way qiyaasi kartaa. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay.
Waa arrin shakhsi ah, maxaa naga galay arrimaha noocan oo kale ah? Wax yar arrimaha shakhsiga markay bannaanka usoo baxaan oo uu qofku bannaanka si ula kaca soo dhigo, waxaa meesha ka baxayo shakhsinimada, waxayna noqon ra'yul caam. Waxaana xaq u leenahay in aan ka hadalno, sababtoo ah ujeedka qofkan ayaa in yacni uu isu soo muujiyo in laga hadlo. Laakiin dhinaca kale, annagoo ah bulshada Soomaaliyeed ee leh qiyam ay ilaashanayaan, waxaan si buuxda u dhihi karnaa: maya, stop, arrinkan jooji, arrinkan mujtamacina ma aqbali karo. Wax badan ayaan mowduuc ka samaynay raadinta caannimada, soo muuqashada, raadinta inuu qofku tooshka yani caannimada isku aadiyo, in ay tahay arrin xun, in dadka qaarna ay wax walba u samaynayaan sidii ay caan u noqon lahaayeen, in dadka qaar ay u maraan caannimada wax walba inay caan noqdaan, xitaa ayagoo kusii tumanayo qiyamkooda. Laakiin in wixii ugu qiimaha badnaa ee guurka ahaa aad ka dhigta trending, hadalhayn, waa shay cajiiba runtii. Waana sida aan aragna maanta, sida aan aragna weeye maanta. Arrinku wuxuu marayaa in baraha bulshada Soomaaliyeed beryahan wax aanan arrinkan ahayn aanan lagu arkaynin. Yacni haddaad dib u fiiriso, hadalhaynta ugu badan waa un arrin guur la xiriiro, waa un arrin guurkan yacni cajiibka la xiriiro waxyaabahan aan aragno. Dhinaca caannimada, nin lagu magacaabo George Bernard, qoro Irisha, wuxuu leeyahay isdilka waa waddada ugu sahlan ee caannimada. Qofka asagoona wax mawhiba a lahayn, isdilka qofkaas uu isdilayo waa waddada ugu sahlan ee caannimada. Runtii arrinkan dadkaas ay samaynayaanna isdil waxba ma dhaanto, waana waddada ugu xun ee caannimo laga raadiyo. Inay dadku kaa hadlaan, nin dhallinyarah inuu saddex gabdhood hal habeen wada aqalgeliyo, oo dabcan aan wada qiyaasi karna arrinkan inuuna guur ahayn. Dabeecadda iyo xaaladda mujtamaceen ayaan fahansannahay, arrinkan way adag tahay. Qise waxaa jirto yacni sidaas ahayd sidaan soo yara sheegnay, laakiin saacadihii u dambeeyey in la xiray ay soo yeertay, sababtoo ah noocaasoo kale ma ahan guur, inuuna soconayn cid walba way aragtaa. Weliba ay ka buuxaan qisooyin been ah. Labadannadaba wuu isla kaana jecel yahay, ama saddexdannadaba ama afarteennaba hal habeen ayuuna aqalgeliyey. Waxaan ka hadlaynaa yani qisooyinka noocaan oo ah saddexdannadaba hal habeen ayuu isla kaana aroosay, wuu isla kaana jecel yahay. Caaisha bintu Abubakar Sidiiq, xaaskii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, ayaa masayri jirtay, ayaa masayri jirtay. Maxaad u malayn marka yani afar gabdhood, saddex gabdhood oo zamankan joogo, oo nin dhalinyaro ah waddooyinkaas iska socdo leh saddexdanadaba wuu isla kaana jecel yahay, raalli ayaana ka nahay, hal habeen ayuu isla kaana aroosay? Dabcan waa qisooyin ah filim. Mowduuca la xiriira caannimada, Ryan Giggs, laacib kubadeed, hadal ku saabsan caannimada waa qasab inaan soo xigana. Wuxuu yidhi: "Weligay kubad uma ciyaarin inaan caan noqdo, keliya waxaan u ciyaaray in aan guulaysto. Mana fahmayo dadka wakhtigan waxa ay u jecel yihiin caannimada." Waa sida uu leeyahay. Maxay u jecel yihiin in 24 saac la cayrsado? Wuxuu ku tilmaamaya caannimada in ay tahay nolol jaxiimo ah. Waxaa jirta sidoo kale oraah leh: qofka wanaagga u samaynaya keliya si uu caannimo u helo wuxuu u dhow yahay xumaanta. Samaynta shay qiimo leh markuu qofku u samaynaya keliya ee arka, iska dhaaf wanaaga, wuxuu u dhow yahay dhinaca xun. Waxaa jirta sidoo kale oraah leh: farqiga u dhexeeya qofka raadinaya caannimo iyo kan raadinaya shay qiimo leh waa in midka caannimada raadinaya uu wato termometer, yani shay wax lagu qiyaaso, ammaanta dadka ay miisaan u tahay, hadalhaynta dadka uu dopamine ka helayo, qiyaas uu ku socdo, wax kalena uuna rumaysnayn. Wowdaas iyo hadalhayntaas iyo in laga hadlo ayaa farxad gelinaysa. Hadalhayntaas ayaa u ah wax uu ku nool yahay. Sida uu kalluunka ugu nool yahay biyaha ayuu ugu nool yahay hadalhayntaani teres, warbaahinta inay ka hadlaan. Wuxuuna diyaar u yahay wax walba inuu sameeyo keliya si uu caan u noqdo. Sida uu soo yidhi qoraagaas George Bernard, waddada ugu xun ee caannimada, waddada ugu sahlan ee caannimada waa inuu qofku isdilaa. Isdilkana dabcan wuxuu noqon karaa akhlaaqiyan, qiyamiyan, dadnimo, wax walba inaad isdisho. Micnaheedu xarfiyan ma ahan in aad naf ahaan isu disho. Mowduucan la xiriira arrinkan aan ka hadalnay, dabcan qof walba wuu dareemi karaa inuu yahay arrin xun. Ra'yigaada ku cabir meesha commentiga, nala wadaag. Dhammaanteen waan wada akhrinaynaa, waan wada arkaynaa ra'yigaada ku aadan waxaan cusub, dhacdooyinkan cusub oo xitaa raggaas waaweyn nasiib xumo ay samaynayaan. Waxaan rajaynaynaa inuu guurku ahaado ama loo fiiriyo sida uu Ilaahay ugu talagalay, shay qiimo leh, shay muqadas ah, shay aanan ciyaar ciyaar ahayn. Ballantaas adag inaan ku fiirinno oo ah sida uu Ilaahay ugu talagalay, bini aadamkaana usii socdo. Mowduucan intaan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.